Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaan muuqaalka hor u gelin, waxaa kaa codsanaa muuqaalkan like saarto, sidoo kalena inagu soo biir. Waxaan saaranaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran ku wareejinayaan sarkaalkan oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka saddex qof oo dambiilayaal ah. Gudaha diyaaradda ayuuna saddexdooda ku ciqaabaya si ay u sheegaan nin uu sarkaalkan raadinaya oo Bane lagu magacaabo. Halkan waxaan ogaanaynaa in Bane uu yahay gangster aad u awood badan. Intaas kadib mid ka mid ah dambiilayaasha ayaa dalbanaya in sarkaalkan uu la hadlo. Marka uu madaxa ka furayna, Bane ayuu ogaanaya inuu yahay. Qorshaha diyaaraddan wuxuu ahaa mid uu Bane hore uga soo shaqeeyey. Islamarkiina diyaarad kale oo ay saarneyd ciidamo isaga taabacsan ayaa dul imaanaysa diyaaradooda. Bane ciidamadiisa ayaga diyaaradda ay bannaanka ka burburinayaan, halka Bane uu sarkaalkii ciidamada sirdoonka dhammaantooda gudaha ku dilayo. Ugu dambeyntii Bane ciidamadiisa ayaa xarig ku badbaadinaya, iyadoona diyaaradda ay burburtay. Dhinaca kale waxaana la baryaa ninkan oo Bruce Wayne lagu magacaabo, isagana Batman ayuu ahaa, balse dadka ma aysan ogeyn, maadaama Batman ay hadda booliiska raadinayaan dambiyo badan uu galay awgeed. Waqti xaadirkana gurigiisa xaflad ayaa ka dhacaysa oo ay isugu imaadeen taajiriinta iyo dadka ugu muhiimsan ee magaalada. Kaliyana Bruce isaga ayaa ka maqnaa. Marka odaygan oo Alfred lagu magacaabo ogaaday in Bruce uusan xafladda joogin, isaga mid ka mid ah shaqaalaha ayuu ku amrayaa in Bruce ay qolkiisa cunto ugu geyso. Intaa kadib markay qolkiisa ugu keentay, Bruce wuxuu iska dhigayaa nin daciif ah. Halkanna waxaan ogaanaynaa in gabadhan aysan shaqaalo ahayn, balse ay tahay gabar awood badan oo lagu magacaabo Catwoman. Iyadana waxay bilaabaysaa in Bruce ay ka faa'iidaysato iyadoo ka xadaysa katiinad dahab ah oo ay hooyadiisa lahayd. Catwoman ayada ma oga inuu Batman yahay, isagana iskuma muujinayo. Intaa kadib markii ay baxday, Bruce wuxuu baaritaan ku sameynaya shakhsiyadda dhabta ah ee Catwoman, isagana xogo badan ayuu ka ogaanaya ayada, taasuna ay qayb ka ahayd inay xadayba caddeemaha farahiisa. Dhinaca kale Catwoman ayaan arkayna oo faraha Bruce ee Batman ka iibinaysa gangster kale. Si kastaba ha ahaatee labadooda qiimaha ayay isku fahmi weynayaan. Marka gangsterkan uu damcayna in ayada uu dilo, Catwoman si lama filaan ah moobeelkeeda iyo booliiska ka wacaysa isagoo aan ogeyn. Islamarkiina gangsterkan iyo ciidamadiisa ay gudaha ku baabi'inaysa. Marka ciidamada booliiska ay imaadeen, Catwoman waxay iska dhigaysaa qof aan ogeyn waxa dhacay. Intaas kadib sarkaalkan oo Gordon lagu magacaabo ayaa gudaha soo galaya, isagana wuxuu ka warhelayaa in gangsterada ay dhuumaha hoose ku baxsadeen. Marka isaga uu bilaabeen inuu ka dabagalo, si lama filaana gangsteradan keligiis ay gacanta ku dhigayaan Bane ayana intaa kadib u keenayaan isagoo nool. Halkan waxaan ogaanaynaa in Bane iyo kooxdiisa ay awood ku leeyihiinba dhuumaha hoose ee dhulka. Bane markuu sarkaal Gordon arkayna ciidamadiisii ku canaananaya inay ahaydba in mar hore ay dilaan. Gordon isagoo hadalkooda ka faa'iidaysanaya biyaha qaybta hoose ee dhulka ayuu ku baxsanaya. Bane ciidamadiisa xabada ay ku furayaan, si kastaba ha ahaatee wuu ka baxsanaya. Gordon siduu biyaha ugu socday, sarkaalkan oo John lagu magacaabo ayaa halkaa kasoo badbaadinaya. Intaas kadib John Bruce ayuu gurigiisa ku booqanaya, isagoona u sheegaya dhaawaca sarkaal Gordon iyo awoodda baaxadda leh ee Bane iyo kooxdiisa ay la soo baxeen. John isaga wuu ogaa in Bruce uu Batman yahay. Tani awgeedna isaga ayuu usoo jeedinaya inuu dib usoo laabto si uu magaalada uga qabto Bane iyo ciidamadiisa awoodda badan. Intaas kadib Bruce isagoo wejigiisa qarinaya Gordon iyo isbitaalka ugu imanaya. Gordon wuxuu uga waramayaa Bane iyo ciidamadiisa awoodda badan. Hadalkiisan wuxuu kusoo xirayaa haddii Batman uusan dib usoo laaban in magaalada Bane iyo ciidamadiisa ay baabi'in doonaan. Bruce markuu hadalka maqlay aad ayay u saameynaysa. Intaas kadib isaga xaflad uu ka qayb galaya. Halkan gabadhan oo Miranda lagu magacaabo ayuu kula kulmaya. Miranda waxay u sheegaysaa inay ka shaqeynayso mashruuca tamarta dabiiciga ah. Tani awgeedna isaga ay usoo jeedinaysa inay u baahan tahayba caawinaadiisa, maadaama Bruce uu qayb ka ahaaba mid ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn ee lacagaha ka shaqeeya. Halkan sidoo kale Bruce Catwoman ay isku arkayaan, isagana maadaama ay katiinada hooyadiisa ka qaadatay wuu ka soo ceshanaya. Si kastaba ha ahaatee markuu bannaanka usoo baxay wuu ka shalaynaya go'aankii uu katiinada uga soo ceshtay, maadaama Catwoman ay ka xanaaqday ayadan ee xadayba gaarigiisa gaarka ah. Intaas kadib Bruce goob sir ah ayuu soo galaya. Halkan Bruce lugtiisa ayuu mashiin ku xiraya si uu ugu socdo, islamarkaana dharkiisa Batman ayuu diyaarsanaya, maadaama uu go'aansaday inuu magaalada ka badbaadiyo Bane iyo ciidamadiisa. Dhinaca kale Bane iyo ciidamadiisa ayaan arkayna uu gudaha usoo galaya kambaniga ugu weyn ee magaalada. Kambanigan wuxuu ahaa mid ka shaqeynaya lacagaha qalaad, sidoo kalena Bruce ayaa qayb ka ahaa malkiliyaasha. Bane si toosa ayuu la wareegaya gacan ku-haynta kambanigan. Intaas kadib wuxuu awoodaya inuu gacanta ku dhigo dhammaan lacagaha tirada badan ee kambaniga yaala. Ciidamada booliiska markay imaadeen albaabka hore ee dhismaha, Bane waxaan ogaanaynaa inuu sii diyaarsaday qaabkii uga baxsan lahaa. Qorshaha wuxuu ahaa in ciidamadiisa ayagoo mooto qaadanaya ay gadaal saartaan dadkii ay maxbuus ahaanta u haysteen, maadaama booliiska aysan awoodi doonin in xabad ay ku furaan. Bane qorshahan ayuu ku baxsanaya isaga. Si kastaba ha ahaatee qorshahooda uma sii shaqeynayo, maadaama Batman uu dib usoo laabtay. Batman isaga ayaa dhammaan ciidamadiisa mid mid u dilaya, isagoona markaa dadkii mootada ay saarteen ka badbaadinaya. Si kastaba ha ahaatee booliiska markay Batman arkeen isla isaga ayay ceersanayaan, maadaama ayaga ay Batman u aqoonsanaayeen mid dambiile ah.
Ugu dambeyntiina booliiska Batman ay dhinacyada ka hareereynayaan. Si lama filaan ahna, kahor intaysan gacanta ku dhigin, isaga diyaaradiisa qaaska ah ayuu islamarkiiba dalbanaya, halkaas inuu uga badbaadaya booliiska. Maalintii xigtay Bruce saaxiibkiisa Alfred Batman ayuu uga digaya in Bane uu dagaal la galo, maadaama isaga uu yahayba nin ka awood badan. Bruce wuu ku adkaysanaya go'aankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Alfred ayaa u sheegay inuu ka tagayo haddii uu go'aansaday in Bane uu dagaal la galo, maadaama naftiisa uu u baqay. Bruce markuusan go'aankiisa wax ka bedelin, Alfred garabkiisa ayuu ka baxaya. Maalintii xigtay ninkan oo Fox lagu magacaabo ayaa Bruce soo booqanaya. Labadoodana waxaan ogaanaynaa in shirkaddii uu Bane weerarayay ay wada leeyihiin. Fox Bruce u sheegay in dhaqaale xumo ay soo wajahday kambanigooda, maadaama Bane uu weerar kambanigooda lana wareegay dhammaan lacagihii yaalay. Sababtan awgeedna Fox wuxuu u soo jeedinayaa in Miranda ay ka iibiyaan qalabkooda nuclearka ee tamarta dabiiciga ah laga dhalin karo, si markaa ayaga kambanigooda dhaqaale xumada ay uga badbaadiyaan. Bruce markuu hadalka maqlay wuu ku raacaya fikraddaas. Isla maalintii xigtana Miranda ay arrintaas kala hadlayaan. Intaa kadib Bruce shirka kambanigii uu qaybta ka ahaa ayaa looga wacaya. Isagana waxaa loo sheegaya in shirkadooda ay dhulka taalo dhaqaale la'aan awgeed. Bruce aad ayuu uga caroonaya waxa Bane uu sameeyey. Isagana Catwoman iyo islamarkiiba la kulmaya, ayada inuu ka dalbanaya inay geyso xarunta dhexe ee Bane, maadaama ayada iyo Bane ay horey usoo wada shaqeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, markii ay geysay ayada way qiyaamaysaa, Bane ayna si toosa gacanta ugu gelinaysaa. Intaa kadib Bane iyo Batman halkan dagaal xun ayaa ku dhex maraya. Bane isaga ayaa ahaa midka ku awoodda sareeyay dagaalkan. Bruce ayuu halkan si xun ugu garaacaya. Intaa kadib ciidamadiisii ku amraya in Bruce ay ku xiraan xabsiga dhimashada. Xabsigan qaybta hoose ee dhulka ayuu ku yaalay, wuxuuna ahaa mid ay aad u adag tahay in laga baxsado. Sida keliya looga bixi karan in derbiga la qabsado ayuu ahaa. Tanina waxay ahayd mid aan suurtagal ahayn. Intaa kadib Bane Bruce ayuu gudaha kusoo booqanaya. Isaga wuxuu u sheegay inuusan dilaynin, balse uu marinayo cadaab midkiisa ugu xun. Bane wuxuu u sheegay in TV uu dhigay gudaha xabsiga si markaa uu daawado sida uu magaalada u burburinayo. Intaa kadib Bane ayaa imaanaya xarunta dhexe ee shirkadda Bruce ee qaybta uu ka ahaa. Isaga wuxuu halkaa ku afduwanaya shaqaalaha ugu muhiimsan. Bruce saaxiibkiisa Foxon waa uu ku jiray. Sidoo kale Bane ciidamadiisa qalabkii nuclearka ee korontada laga dhalinay ayay u bedelayaan bam aad u halis badan. Qorshihiisan wuxuu ahaa in bamkan uu magaalada ku burburiyo. Maalintii xigta booliis tiro badan ayaa xarunta Bane soo weeraraya. Si kastaba ha ahaatee, isaga bambooyin iyo wadada ugu xiraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in tirada ciidamada booliiska aad loo sii kordhiyo. Isla wakhtiganna Bane wuxuu burburinayaa gudaha garoonkan weyn oo ay ciyaar ka socotay. Marka uu la wareegana mikrofoonka, shacabkii halkaa joogay ayuu u sheegaya in maalmaha xiga isagii ciidamadiisa ay gubi doonaanba dhammaan magaalada. Intaas kadib Bane maxaabiista iyo xabsiyada waaweyn ka soo saaraya, isagoona hub u dhiibaya. Tanina waxay sii kordhinaysaa xaaladda xun ee magaalada ay gashay. Intaas kadib Bane iyo ciidamadiisa guud ahaan magaalada ay isku faafinayaan si ay u noqdaan awoodda ugu sarreysa. Dhinaca kale, dowladda ciidamada militariga ee magaalada soo gelinaysa si loo badbaadiyo. Halkan mid ka mid ah ciidamada Bane ayaa sarkaalkan dowladda ka tirsan u sheegaya haddii ayaga ay la dagaalaan in magaalada ay burburi doonto, maadaama Bane uu magaalada soo geliyay gaari ay ku xiran tahay bam nuclear oo awood badan. Sababtan awgeedna ciidamada dowladda dib ayay u laabanayaan. Intaas kadib madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqaya in xakameynta magaalada ee farahooda ka baxday. Bruce dhammaan arrimahan dhacaya TV-giisa ayuu ka daawanayay, isagana aad ayuu uga xumaanaya waxa dhacaya. Nasiib wanaagna dhakhtarkan oo xabsiga kula jira ee caawinaad u fidinaya. Ugu dambeyntiina Bruce wuxuu awoodaya in lugihiisa uu ku istaago. Dhinaca kale, Gordon iyo John waxay qorsheynayaan ayagoo kaashanaya saraakiil kale in ayaga ay magaalada badbaadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo howlgalka ku jira, labadooda iyo saraakiisha la shaqeynaysay maxkamad ayaa la saaraya. Ugu dambeynna xabsi ayaa lagu xukumaya, maadaama ay galeen howlgal aysan dowladda ka warqabin. Sidoo waqtiga u socdayna Bruce dib ayuu usoo caafimaadaya. Isagana wuxuu go'aansanayaa in derbiga uu qabsado si uu xabsiga uga baxo. Kadib maalmo badan oo isku daya, isaga ugu dambeyntii way u suurgalaysaa, halkaasuuna isaga baxsanaya. Intaas kadib Bruce Catwoman ayuu mar kale la kulmaya. Iyada waxay u sheegaysaa in Bane ay isku dhaceen. Labadoodan waxay bilaabeen inay iska caawiyaan in magaalada ay badbaadiyaan. Marka labadooda isku raaceen, Bruce intaa kadib qalabkiisa Batman ayuu xiranaya. Nasiib wanaagna isaga waxaa u suurgalaysa in saaxiibkiisa Fox, Gordon iyo John uu soo badbaadiyo. Maalintii xigta dagaal u dhexeeya saraakiisha dowladda iyo Bane ciidamadiisa ayaa bilaabanaya. Saraakiisha ayagoo aad u cabsanaya, nasiib wanaag Batman ayaa dagaalka kula soo biiraya. Halkaasna dagaal aad u qaraar ayaa ka bilaabanaya. John dhankiisa shacabka magaalada ayuu bilaabay inuu badbaadiyo, isagoona markaa geenaya goobo ammaan ah. Dhinaca kale, Batman iyo Bane dagaalka ay isku dhex arkayaan, labadoodana dagaal aad u xun ayaa mar kale dhex maraya. Batman markuu Bane si xun u garaacay, wuxuu weydiinaya halka gaariga bamka nuclearka uu ku xiran yahay uu geeyey. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah Miranda ayaa gadaal mindi ka gelinaysa Batman. Ayada waxaan ogaanaa inaysan ganacsade ahayn, balse ay la shaqaynaysa Bane. Maadaama Batman ay dhaawacday, ayada goobta isaga tagaysa si ay markaa magaalada usoo geliso gaarigii uu bamka nuclearka ku xirnaa. Si lama filaan ah, nasiib wanaag Catwoman ayaa dagaalka kusoo biiraysa. Iyada ayaana Bane la dagaalaysa, halkaas ayaa nasiib wanaag Batman ku badbaadinaysa. Intaas kadib Batman diyaaradiis uu soo qaadanaya si uu Miranda uga daba tago. Dadaal dheer kadibna Miranda gacanta ay ku dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegaysaa in goordhow uu bamka qarxi doono, maadaama bamka nuclearka ay active ka dhigtay.
Batman markuu awoodi waayay inuu fashiliyo bamka, isaga ayaa diyaaradiisa saaraya si uu bamka ugu dhex qarxiyo bartamaha badweynta. Nasiib xuman, bamka way ku qarxaysaa, halkaas inuu Batman ku dhimanaya. Dhinaca kale, saraakiisha waxaa u suurgalaysa in magaalada ay dib ula wareegaan. Muuqaalka xiga, Gordon dadka ayuu u cadeynaya in Bruce uu ahaaba Batmanka saxda ahaa, isagana uu dhintay. Maadaama uu naftiisa u horeyna, Batman taalo ay u dhisayaan si markaa dadka ka dambeeya ugu tusaale qaataan. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka filimka Alfred oo maqaayad jooga ayaan arkaynaa, isagana Bruce iyo Catwoman iyo arkaya. Halkan waxaan ogaanaynaa in Bruce uu diyaaradda ka booday kahor inta bamka uusan qarxin. Halkaas inuu filimkani ku dhammaanayo. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada mustaqbalka, inagu soo biir. Sidoo kale gambalka fursad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeyo. Like-na saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.